Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii uu lahaa qofkii qof sooman afuriya ajirkiisoo kale uu leeyahay, hase yeeshee waxba lagama nusqaaminayo, wax laga nusqaaminayo kii kalena ma leh, kanna ajir buu waxaa la siini, kanna ajir buu wuxuu ayaa la siini. Sadaqadu iyo maxay ahayd qofki inuu wax bixiyo waxyaabahay qabato waxaa ka mid ah soonka wixii khalal ku yimaaday iyo culays oo ku yimaaday iyo kaa hallaabay oo dhan bay kuu toosinba. In soon iyo sadaqo la jamciyo waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada waajibiye. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xalqadani waa xalqadii shanaad ana u magac darnay liqaa'aat ramadaaniya. Kelimadeennana waxaa weeye shahr Ramadaan shahru ljuud. Tii hore waxaan kaga soo hadalnay alxathu cala alinfaaqi waasadaqa, tanna insha allahu tacaala juudkii iyo deeqsinimadii baan ka hadli doonaa. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa alle jawaad ah oo deeqsi ah oo deeq badan. Juudkuna waa sifa min sifaati illaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Sidaa awgeed buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii uu lahaa ina allaha jawaadun yuxibu aljuud yuxibu macaaliya alakhlaaqi wayakrahu safsaafaha. Alle subxaanahu wa tacaala waa alle jawaad ah oo deeq badan oo deeqsi ah, wuuna jecel yahay deeqda iyo deeqsinimadana wuu jecel yahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay akhlaaqda mideeda sarraysuu jecel yahay. Wuxuu alle subxaana wa tacaala karahsaaday nacaa akhlaaqda mideeda hoosayso liidatana alle subxaana wa tacaala wuu karahsadaa wuuna nacaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu jawaad u yahay oo alle subxaana wa tacaala deeq badan yahay, haddana deeqdiisu waxay sii badan tahay waqtiyada qaar, ka shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, sida bisha Ramadaan oo kale oo qur'aanka la soo dejiyey bay sii badan tahay alle subxana wa tacaala deeqdiisa. Saa awgeed waa kii alle uu lahaa waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday addoommadeydii ikaa weydiiyaan aniga waan u dhowahay, kan i baryayana waan ajiibi, baryadiisa iyo ducadiisa waan ka ajiibi oo waan ka yeeli. Waa kii alle subxaana wa tacaala uu lahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna xadiisulqudsigii waa kii alle uu ka warinayay uu ahaa yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faacطaytu kula insaani mas'alatahu maa naqasa dalika mima cindii ila kamaa yanqusu almikhyadu ida udkhila albaxr. Addoommadaydiiyow, low ana awalakum wa aakhirakum, kiinii horreeyey iyo kiina dambe, iyo wa insakum wa jinnakum, jinkiina iyo insigiina intaba hadday istaagaan hal bannaan ah ooy wax i wada weydiistaan oo mid walba su'aal i weydiisto oo mid walba gacmaha ii taagto oon mid walba wuxuu rabay aan siiyo, ma nusqaamayo waxa agtayda eh, allaahumma sida cirbadda badda marka la geliyo wax ka nusqaamoo kale mooyaane. Marka halkaas waxaad arkaysaa marka cirbad badda geli ee ka soo bixi, baddi maxaa ka nusqaami? Waxba kama nusqaamin. Sidaas oo kale alle subxaanahu wa tacaala wuxuu bixiyey waxba u dhimi mayso wuxuu hayo. Waa kaan xalqada hore kusoo marnay yadullaahi mal'a laa taqiiduhaa nafaqa saxaau lleyli waannahaar, waa kaan kusoo marnay. Marka alle subxaanahu wa tacaala wuxuu hayo oo agtiisa eh oo nicam eh oo barwaaqo eh oo irsaaqad eh oo wanaag eh marnaba ma nusqaamayso. Famaa min nicma, nicmo ma jirto alle subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ka mid oo addoommada ku galladaystay ilaa waxaa weeye fadligiisa oo baraxtiran wey, waa juudkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo karamkiisa iyo ixsaankiisa iyo cadihiisa wey. Saa awgeed alla waa kii uu lahaa wamaa bikum min nicmatin fa min allah. Wax alla wixii nicmo ah alle subxaana oo idin aad haysataan alle subxaana wa tacaala xaggiisa ayuu ka ahaaday. Wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha, haddaad damacdaa inaad tirisaan nicmooyinka alle subxana wa tacala idiin galana ma tirin kartaan, ma la soo koobi karo. Bal u fiirsa adiga, laba indhood baa lagu siiyey, adduunkan dhan haddii lagu siiyo kuma bedelanaysid. Carabkaa lagu siiyo cudwigaas muhimka ku ah ha lagaa jaro, laakiin adduunka mulki haddii lagu dhaho ma ogolid. Xubnahaada xubin walba adduunyadan oo dhan wuu ka khatarsan yahay wuuna ka fiican yahay. Sidaa awgeed bu alla wuxuu yidhi markuu in tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuhaa, nicmooyinka alle haddaad damacdaa inaad tirisaan oo kow iyo laba iyo saddex dhahdaan ma tirin kartaan. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, alla wuxuu idinku camimaba nicmooyinkiisa mid muuqata iyo mid qarsoon intaba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna xatha ummatahu cala aljuud, ummaddiisa wuxuu ku booriyey inay deeqsi noqdaan oo deeqda ku dadaalaan oo wax bixiyaan buu ku booriyey. Sidaa awgeeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii uu lahaa man fadara saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, qofkii qof sooman afuriya kaana lahu min alajr.
Kaana lahu mithla ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii uu lahaa qofkii qof sooman afuriya ajirkiisoo kale uu leeyahay, hase yeeshee waxba lagama nusqaaminayo, wax laga nusqaaminayo kii kalena ma leh. Kana ajir buu waxaa la siini, kana ajir buu wuxuu ayaa la siini. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka midka u deeq badan buu ahaa. Xadiidka Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma waa kii uu ahaa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwad annaas, wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu kula leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, fala rasuulu llahi ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka midka u deeqsisan oo u deeq badan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, xilliguu usii darnaa xagga deeqda iyo deeqsinimadan waxay ahayd bisha Ramadaan markuu Jibriil la kulmo, oo Jibriilna Nebi sal lay slam wuxuu la kulmi jiray habeen walba, markaasuu Qur-aanka la mudaarasayn jiray oo la akhrin jiray. Fala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka deeq badnaa xagga degdega, dabeesha say u degdegi buu wuxuu kaga degdeg badnaa baa layidhi xagga deeqsinimada iyo juudka buu Nebi sal slam kaga degdeg badnaa. Sidaa awgeeda Alimaamu Nawawi caleyhi raxmatullah markuu xadiidkaasi sharxayay kamaa fi sharxi Muslim, waa kii uu lahaa xadiidkan fawaa'ida laga qaadanaya waxaa ka mid a minha bayaanu cidami juudihi sala allahu calayhi wasalam, caddayn la caddaynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam deeqdiisa iyo deeqsinimadiisa weynideeda intay la eg tahay. Wa minha istixbaabu ikhaari aljuudi fii Ramadaan, waxaa kaloo laga qaadani in la sunneeyo in deeqsinimada la badiyo bisha Ramadaan oo aad ummadda wax loo siiyo oo wax la bixiyo. Wa minha ziyaadat aljuudi waalkhayri cinda mulaaqaati asaalixiin, waxaa kaloo laga qaadani ziyaadat alkhayri waaljuud, in khayrka iyo deeqsinimada la ziyaadiyo oo lasii badbadiyo cinda mulaaqaati saalixiin, dadka wan wanaagsan markii lala kulmo. Maxaa yeelay Nebi sal slam yuu la kulmaya, Jibriil buu la kulmaya, markaasa waxaa la leeyahay waqtigaasuu ka sii darnaa waqtiyada kale oo wax bixinayo. Alimaam Ibn Xajar caleyh raxmatullah kama fi Fatxi Ilbaari isaguna waa kii uu lahaa: wamacnaa ajwad nnaas akharu nnaasi juuda. Macnaheedu waxaa weeye ajwad nnaas waxaa laga wadaa dadka midka u deeqsisan oo u deeq badan buu ahaa. Waljuudu alkaram, juudka macnihiisana karam wuu yidhi. Wa huwa min asifaati almaxmuuda, waana sifooyinka maxmuudada aho la ammaanuu yidhi. Walmursala falarasul maxay ahayd? Ashad min ariixi almursala, riixu lmursala, mursaladaasuu ka hadlaya. Walmursala ay lmutlaq uu yidhi, yacni anahu fi lisraaci biljuudi asracu min alriixi, wacabara bilmursalati ishaara ila dawaami hubuubiha bilraxmati waila cumuumi الnafci bijuudihi, kama tacumu ariixu lmursalatu jamiica ma tahubu calayhi. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wax loogu shabahay juudkiisa lagu shabahayo dabeel ordaysa oo kale. Waxaa weye dabeesha ordaysa oo dhabanaysa meel walba, meelihii loo diray maraysaa oo way soconaysaa oo meel walbay gaaraysaa. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaamna nafcigiisa iyo raxmadiisa baa meel walba saameynaysa oo gaaraysaa. Sidaasaa loogu ekeysa, loogu shabaho yidhi. Alimaam Ibnu Rajab fii Lataa'if Almacaarif waa kii isagana lahaa: kaana juuduhu bijamiici anwaaci iljuud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam juudkiisa iyo deeqsinimadiisu waxay ahayd anwaaculjuud oo dhan, deeqsinimo noocyadeeda kala duwan oo dhan, oo ah min badli lcilm, cilmi la bixiyo, walmaal, xoolo la bixiyo, wa badli nafsihi, iyo naftiisa inuu bixiyo, lilaahi tacaala, alla dartii u bixiyo, fii idhaari diinihi, diintiisa inuu muujiyo, wa hidaayati cibaadihi, addoommadiisa inuu hanuuniyo, wa iisaali nafci ilayhim, inuu nafciga gaarsiiyo, bikulli ariiq, waddo walba, waddo walba Nebi sal lay slam uu ummadda wax ku bari karo, xoolo ku siin karo, naftiisa uu ku difaaci karo diinta, dadka uu kusoo hanuunin karo, nafci uu ku gaarsiin karo, Nebi sal lay slam waa ku dadaali jiray. Marka anwaaculjuud ba iskugu timaaday: min idcaami jaa'icihim, inuu quudiyo midkooda gaajaysan, wa wacdi jaahilihim, kooda jaahilka inuu wacdiyo, wa qadaa'i xawaa'ijihim, xawaa'ijtooda inuu gudo oo uu guto oo u gudo xawaa'ijta iyo danihii ay lahaayeen, wa taxamuli afqaalihim, culeysyadooda inuu tunka saarto, uu xumbaarto. Walam yazal sala allahu calayhi wasalam calaa hadihi alkhisaal alxamiida mundu nasha'a. Nebi sal ly slam kama zuulin khisaashaasi iyo xaaladahaasi aadka iyo aadka u wanaagsan laga bilaabo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu barbaaray. Walihada qaalat Khadiija radia allahu tacala canha, waxay tihi Khadiija bintu Khuwaylid oo nebi sal slam xaaskiisii ahayd ba waxay ku tihi fii awali mabcathihi, markii la soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam, ba waxay tihi, waa ku nebi sal markii la soo saaray, hadda soo saaridiisa u horreysay, waa kii loogu imaaday isagoo cibaadaysanaya oo qaaru Xira ku jira oo halkaa malagii ku arkay oo meeshaas saddex jeer lagu ciijiyey, iqra la yidhi. Waa kii nebi sal slam u imaaday Khadiijo isagoo naxsan oo wadnihiisa iyo qalbigiisa gerirayo. Waa kii u imaaday, waa kii marka uu lahaa waan dhiman rabaa ama cudur baa igu dhici rabaa, waa kii nabi sal slam uu dhahayay.
Khadiija waxay ku tiri radia Allahu tacala canha: "Wallahi laa yukhzika Allahu abada, Allaan ku dhaartee, Alla subxaana wa tacala kuma hoojinayo. Maxaa yeelay inaka latasilu raxim, qaraabada waad xidhiidhisaa, wa taqri dayf, martidana waa soortaa, wa taxmilu lkal, culeyskana waad xumbaartaa, wa taksibu lmacduum, midka macduumka waxba haysaninna isaguna waa u kasabtaayo, wax baad u raadisaayo, waad u xangagabtaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, dhibaatooyinkii waxyaabaha markay soo dariyaanna iyadana waad garab istaagtaa, cidda dhibaato haysato garab baad u noqotaa iyo gaashaan baad u noqotaa. Marka qofkaasaa u wanaagsanna Alle subxaanahu wa tacaala ma hoojinayo." Saasay ku tiri gabadhaas. Uma tasaayadat hadihi alkhisaal fiihi bacda albicthati watadaacafat adcaafan kaiira, saasuu ibn Rajab caleyh raxmatullah. Kadibna way ziyaaday khisaashaasi wanaagsan, markaasay sii laalaabantay laalaab fara badan. Sidaa darteed buu Anas ibnu Malik radi Allahu tacaala canhu waa kii uu lahaa: kaana rasul sal lay slam, nabi sal slam wuxuu ahaa axsana annaasi wa kaana ajwad annaasi wa kaana ashjac annaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axsana annaas, dadka midka u wanaagsan buu ahaa. Wanaag iyo qiimo ma rabtaa? Nabi Maxamed sal agtiisa laga helayay. Wa kaana ajwad annaas, deeq iyo deeqsinimo ma rabtaa? Nabi Maxamed sal lay slam agtiisay taalle. Wa kaana ashjac annaas, geesinimona Nabi Maxamed sal lay agtiisay taalle. Bal waa kay oran jireen saxaabada: ka noogu geesisan waa kan Nabi Maxamed sal lay slam ag taagan. Markuu dagaalka adkaado oo dhibaatada badatana waa kay oran jireen: "Nabi Maxamed sal lay slam baaba ku gaban jirnay," waa kay dhahayeen. Marka ashjac annaasna wuu ahaa. Jaabir bn Cabdillah waa kii uu lahaa: "Maa su'ila nabiyu sala Allahu aleyh wasalam can shayin qatu faqaala laa." Nabi sal lay slam weligii wax lama weydinin oo laa ma dhihin. Nabi Allo waxaa isii haddii la dhaho, hadduu hayana markaa wuu dhiibi, hadduu hayna wuxuu leeyahay wuu u ballan qaadi. Maa qaala laa ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kaanat la'hu nacami. Laa weligii ma dhihin, allahuma inuu ataxiyaasanayo ashhadu an laa ilaaha saa uu ku dhaho mooyaane. Hadduu ataxiyaadka ahaynna laadiisa waxay isku bedel laheyd nacam bay isku bedel laheyd, buu yidhi. Jubayr bn Mudcim radia Allahu tacaala canhu waardaah, saxaabiga jaliilka ah, waa kii uu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo oo la socda markuu nebi sal slam kasoo gadoomay, maxay ahayd, dagaalka Xunayn, dadka kalena ay la socdeen oo nebi sal slam iyo ummaddii wada socdeen, baa dad ku dhegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dad baa ku dhegay. Maxay rabaan? Waxay rabaan nebi sal lay slam wax weydiistaan, waxna sii dhahaan. Waxay u dhibgeliyeen ilaa samura, geed qurac ama abaqa bay u dhibgeliyeen, oo nebi sal lay slam geedkii buu ku cararay. Markaasaa maradiisii iyo go-iisii korka u saarnaa baa geedkii kala haray. Markaasuu nebi sal lay slam wuxuu yidhaahdee: "Acduunii ridaa'ii, war go-eyga isiiya. Low kaana lii cadadu hadihi alcidaa nacaman laqasamtuhu baynakum, uma laa tajiduunii bakhiilan walaa kaduuban walaa jabaana." War go-eyga isiiya, hadday agtayda ahaan lahayd geedahan tiradooda xoole iyo geela haddaan haysan lahaa, waan idin siin lahaa. Kadib maad i hesheen inaan ahay kaduub, bakheel oo maxay ahayd xoole bixinaynin, kaduub beenaale ah, jabaan fulay ah, intaba maadan hesheen. Wax alla waxaan hayo waa idin siin lahaa. Marka sakhaha iyo juudka nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa halkaa ka garani. Alimaam Ibn Xajar caleyh raxmatullah waa kii markuu ka hadlay xadiidka uu lahaa: "Wa fiihi ma kana fi nabiyi sala Allahu aleyh wasalam min alxilmi wa xusni alkhuluqi wa sicati aljuudi walsabri cala jufaati alcarab." Xadiiska waxaa ku sugan wuxuu nabigeena sal lay slam ku dhex sugnaayoo ah min alxilm, dulqaad iyo adkaysi ah, gegsi ah, wa xusni alkhuluqi, iyo dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan nebi sal slam uu ku sugnaa, wasicati aljuudi, juudkiisa iyo deeqsinimadiisa waasacnimadeeda, wasabri, adkaysi wuu adkaysanayo, calaa jufaati alacraab, dadka reer baadiyaha ah qalqalleefkooda iyo ad adeegooda inuu adkaysanayo, oo way daba ordayaanoo go-iisiibay kula dhegayno. Markaasuu nebi sal slam geed ku cararayo, geedki baa go-i kala harayo. Markaasuu nebi sal slam leeyahay: "War go-ay siiya, maxaa yeele haddaan hayn lahaa geedahan tiradooda oo xoolo ah waan idin qaybin lahaa. Uma laa tajiduunii bakhiilan walaa kaduuban walaa jabaana." Waxaad dareemaysaa marka xilmiga iyo dulqaadka, sicatuljuudkiisa, sabarkiisa uu u sabrayo calaa jufaati alacraab uu u sabrayo, xusnu khuluqiisa, waxaasoo dhan baad dareemaysaa. Marka walilaahi daru lqaa'il: tacawada basta alkafi xata low anahu hanaaha liqabdin lan tujibhu anaamilu, taraahu ida ma ji'tahu mutahalilan kaanaka tuctiihi aladii anta aamilu, huwa albaxru min ayi nawaaxi ataytahu falujatuhu almacruufu waljuudu saaxilu, walow lam yakun fii kafihi gayru ruuxihi lajaada biha falyataqi llaha saa'ilu. Fii tadaacufi juudihi calayhi salaatu wasalaam, inuu laalaabo deeqsinimadaa faraha badan maxaa keenay ama faa'iidooyinka laga qaadanaya maxay noqon kartaa baan dhihi karnaa? In nabi sal lay slam sidaas deeqsinimo fara badan, khaasatan bisha Ramadaan, uu aad deeqsinimadiisa ay sii korodho, faa'iidooyinka laga qaadanayo waxaa ka mid eh horta bishaas Ramadaan waa bil sharaf leh. Qofka muslimkana waxaa la rabaa inuu ka faa'iideyso sharafu zamaan wa mudaacafatu lajr, zamankii oo sharaf leh Iyo laalaab la laalaabayo ajarkii qofki inuu ka faaidaysto wey. Marka haddaadan ka faa'idaysan wayso, hadda waxaa noqonaysaa nacas. Inaa waxaa loo baahan yahay waqtiga qiimaha badan aad dayacin oo iska dayacin. ثانيا waa icaanatu saa'imiin waalqaa'imiin waaldhaakiriin calaa taacatihim lilahi subxaanahu wa tacaala, kaalmo loo kaalmaynayo dadka Alle subxaanahu wa tacaala u sooman, u tukanaya, u wardinaya, u daacaysanaya, in loo kaalmeeyo oo dadkaasi oo shaqooyinkoodii iyo waxyaabahay qaban jireen laga yaabo soonka iyo markuu imaado bishaasi barakaysan inay shaqooyin badan qabanin, ay joojiyaan shaqooyinkoodii, ay masaajidda galaan, dikriga cibaadada ay badiyaan, in laga ducaysto marka ayagana wax la siiyo waxay keenaysaa marka in aad hesho ajirkoodii oo kale. Xadiidkan mar dhow soo marayna waa ku ahaa: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-a. Qofkii qof sooman afuriya, wax siiya. Afurinta maaha cuntada inaad ka dhaliso, hal timir haddaa siiso, hal galaasoo biyo haddaa siiso, hal xaboo saambuus haddaa siiso, afurisay, wax weyn baad u qabatay. Marka qof sooman qofkii afuriya ajirkiisu kaluu leeyahay, wixii oo laga nusqaaminaynin qofka soomana ajirkiisa. Qofka soomana ajirkiisu leeyahay, kanna ajirkaa ajir lamid baa haddana loo qoriyo oo la siini. ثالثا aljamcu bayna asiyaami wasadaqa min muujibaati, waxay ka mid tahay aljanna. In soon iyo sadaqo la jamciyo waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada waajibiye wey. Maxaa yeeley xadiidkii waad garanaysaan, Abubakr Sidiiq radi, xadiidka Abu Hurayra, Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaa waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu subax subaxyada ka mid intuu dhahay yaa saakay, waa Abubakar uu ka jawaabi jiray su'aale, cafwan, su'aalaha waa kuwa Abubakar ka jawaabi jiray, nabi saxaabada ka aamusi jireen, oo ahaa: man asbaxa minkum alyawma saa'ima, war saakay waa beri isagoo sooman. Abubakar baa yidhi ani, saxaabada kale ma hadlin. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: faman tabica minkum alyawma janaaza, yaa raacay maanta janaazo? Abubakar baa wuxuu yidhi: anaa raacay. Dadka kale way aamuseen. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: faman adcama minkum alyawma miskiina, war saaka yaa miskiin quudi? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga. Markaasuu nabi sal ly slam wuxuu yidhi: faman caada minkum alyawma mariida, war saaka qof xanuunsan yaa soo booqday? Abubakar baa wuxuu yidhi: aniga. Markaasuu nabi sal ly slam wuxuu yidhi: ma ijtamacna fii imri'in ilaa dakhala aljanna, qof kuma kulmaan intan ilaa jannaduu galaa. Marka soo ma aragtid, soon iyo sadaqo markay kulmeen maxaa dhacay? Min wujubaati aljanna ay ka mid noqotay. Raabican, asadaqa tujbiru maa fi siyaami min alkhal. Sadaqadu iyo maxay ahayd qofka inuu wax bixiyo waxyaabahay qabato waxaa ka mid ah soonka wixii khalal ku yimaaday iyo culays oo ku yimaaday iyo kaa hallaabay oo dhan bay kuu toosinba, wixii hallaabo oo dhan bay ku hagaajin. Sidaa awgeed baa loo waajib yeelay zakaatulfitr fi aakhir Ramadaan loo waajib yeelay. Waxaa la yidhi duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath, waad garanaysaa, waa duhratan lilmasaakiin. Khaamisan, alsadaqa waliطcaam waxaan leenahay waxay ka mid tahay mima yurfacu darajaat, waxyaabaha darajooyin lagu koreeray ka mid tahay. Nabi sal lay slam xadiidkii Abi Musa Alashcari waa kuu lahaa: calaa kulli muslimin sadaqa, qof walba oo muslim waxaa korkiisa yahay sadaqo. Saxaabada waxay dhahdeen: Nabi Allow, hadduusan helin ka waran? Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: yacmalu biyadihi fayanfacu nafsahu waysadaq, intuu gacantiisa ku shaqeeyo buu naftiisana anfici, waxna wuu sadaqaysani. Nabi Allow, hadduusan helin ka waran ama yeelin? Nabi sal slam wuxuu yidhi: yuciinu da alxaajati almalhuuf, qof xaajo iyo baahi hayso oo haddana goomoon, kaas wax u qabano, wax u tari oo kaalmayn. Nabi Allah waxay yidhahdeen: fain lam yajid, hadduusan helina ka waran sidaas? Nabi sal slam wuxuu yidhahdee: falyacmal bilmacruuf waliyumsik can shar fainaha lahu sadaqa. Macruufka ha sameeyo, munkarkana ha reebo, ha ka joogsado. Macruufka ha sameeyo, munkarkana ha ka gaabsado. Hadduu intaas sameeyo, fainaha lahu sadaqa, sadaqay u noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan waa shahru ljuud, waa shahru sakhaa, waa shahru lcataa, waa shahru lbarakaat, waa shahru sadaqaat, waa shahru linfaaq. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah bishaas inuu ka faa'iidaysto, wax bixin ooga faa'iidaysto. Qodobkan insha Allahu tacala waxaa noogu xigi doonaa xalqada lixaad oo idana kaga warrami doono nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tusaalooyin ku saabsan juudkiisii iyo saqihiisa ku saabsan insha Allahu tacala. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.